Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlayey xaflad abaalmarino lagu guddoonsiinayey shaqaalaha hay-adda NORFOR, hay-adda masiibooyinka ee kaydka raashinka Somaliland, oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay in ay jiraan dad badan oo dowladda ama xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ku dhaliila arrimaha waxqabadka. Waxa uu ka hadlay in dadkaasi ay yihiin dad aan indhahoodu aanay u furayn waxqabadka iyo waxa wanaagsan ee qaranka loo qabto.
Qaar badan baa waxay yidhaahdeen wax lama qaban, wax lama qaban. Waxaan maalin dhaweyd BBC da ka idhi, qof kasta iyo meel kasta oo qarankan lagu sheegay in wax laga qabtay, qofka muwaadinkii xaq wuxuu u leeyahay ninka qofka aanu tuulada loo sheego ama degmada la sheego in wax laga qabtay ee aan wax laga qabanin, dee wuu hadli karaayo, waa xor oo waa xalaal. Qaar baa yidhi xukuumaddu wax ma qaban oo waxay sheegaysaa waa beentu. Muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa wixii xukuumaddu ay tiri meel baanu ka qabannay, haddii wax beenay ku jiraan, ileen waa qoraale, ha jawaabeenoo ha yidhaahdeen lagama qaban. Waxaynu noqonnay dad isugu markhaati furo beenta iyo dad aan runtii mararka qaarkood dad badan oo hadalka ummadda reer Somaliland dad maskaxdooda cidi isticmaali karto maaha, dad been loo sheegi kara maaha, dad qarankooda laga horkeeni kara maaha, dad maskaxdooda dadaan runta sheegin ay isticmaali karaan maaha. Miyaynu dadka caayaynaa? No, no, uma qurno ummadda reer Somaliland in maskaxdooda la caayo oo wax la qabtay iyo wax qarankani uu mudan yahay qofka muwaadinkaa been looga sheego. Xaashaa lilah. Annaguna ma nihin ummad iyo qaran odhan kara waxaanan meel heblo ka qaban ama aanan dadka u qaban odhan kara halkaasaanu wax ka qaban. Haddii meel aan maanta wax loo qaban, berritaa loo qabanaya. Roobku mar kaliya kuma wada do'o dhulka. Maalin baa Ilaahay hogol buu meel ku dejiya. Miisaaniyadda qaranka iyo waxaynta qaranku waa koobanta. Ma aha dadka beenta sheegaa inay yidhaahdaan waxaa le webiyan malabaa la daadin lahaa. Webiya Ilaah baa awooddaa leh, laakiin qaranku waa la ogyahay. Miisaaniyadda qarankuna waxay ku taallaa goob kasta iyo meel kasta ayay ku taallaa, awooddeedana waa la ogyahay. Hay-adaha caalamkuna intayna ka caawiyaan waa la ogyahay. Waxaa la qirayaa oo aanu u sheegaynaa dhangaagaalaha, miisaaniyadda qaranku waa waktigii ugu badnayd ee ummadda reer Somaliland mashaariic laga fuliyo in history. Waa waktigii ugu badnayd ee mashaariic laga fuliyo qarankani leeyahay ee ummaddani leedahay. Qof kasta oo muwaadina oo raba inaanu taa ka jaahil saarno oo itus oo itaabsidaa siyaasadda xukuumadda, YouTube-kay ku jirtaa oo 6000 oo buug baa la daabacay oo ay ugu taallaa item item. Iyadoo waxaasi jiraan ayaa nin soo taagaya odhanaya wax lama qaban. Miyuusan maskaxdeenna caayin? Wuu caayaya. Laakiin waxaan leeyahay aynu ummad is rumaysata oo wax kala qaadata oo wixii la yidhi ee runa qof kasta oo muwaadini wuu baari karaa, wuu ogaan karaa, wuu jaagarayn karaa, wuu hubin karaa. Xashaa lilah.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.